Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War maanta iyo waran guddoomiyaha gobolka fanaanad uu ku sawiran wadataaye, adaa war haya warka keenba.
War gobolku waa gobolkayni, guddoomiyuhuna waa guddoomiyahayne, xaad ka rabti ee suuqa Bakaaraha war iga siiya.
Su'aalaa timide suuqa Bakaara see ahaan waay. Su'aalaa timide
suuqa Bakaaro see ahaan waay.
Su'aalaa timide suuqa Bakaara see ahaan waay. Su'aalaa
Nimayo, suuqa Bakaaruhu suuqa Geeska Afrika ugu weyn weeye. Maantana ganacsatadii siday horey u ballan qaadeen albaabaday iskugu dhufteen, waa xidhan yahay. Waxaanse la yaabanahay iyagu xaggee ka adeeganayaan? Miyaan carruur u joogin iyaga laftooda si u baahnayn adeeg?
Horaan waxaa loo yidhi, ninkii busha hayso waa laga baaniyaa, nin bukane boqola u talihayso.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, haddii suuqan Bakaaraha laydinka xidhay, dee adeer suuqan Hargeysa ugu weyn ka soo adeegtaniyow. Isagaa adeer furanoo mar keliya lama xidho, carruurtana caanaha lagama jaro. Somalilanna dhaqankeedaas saas adeer.
Hoodhangan waxaan ka cabsahaa markii sakaraatas yahay oo asdhima rabo ashahaada markii la dhaho Somaliland Somaliland nasdhaan ka cabsahaa.
Wanimayow, saaka waa kalaay suuqa Bakaarahaan aaday, maroogsintaydaan dusha saartay. Suuqa Bakaaraha markaan tegayna waxaan wax u qaada ayaan waaye. Marka ganacsatooy, dawladdu kama adeegata Bakaaro ee waxay ka adeegataa Xamar Weyne. War corax joogtaanahay, masaakiinanahay, suuqaa naga xidhanina.
Oo Cambaroy, tamaandhaxabuubna miyaanad ugu tegin Bakaaraha?
Maandhow, waxaad sheegaysa maba cunnaba.
War ani warsiin haaya, ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Shaakir shirka abniga gobadi mayleyaa may aray walaagi Shabaab baha sheegadaw ino dalka kasifayno fadaane ari meelbartiyo kamaadalan aragna caalamka may codsadaane kii ino garab niisiyan garab beenadkii oo kabubuuniyan Shabaabna ma fadaana garab dhabti enana siyo fadaane ari. Shalayna meeshana me saaraday agaasimaha waada warfaafinta Galmudug yeshana meeda iskada dareeri shirkana maa ka gebagabaayey.
Shirkan waxaa sii wada haya hadda wixii laga bilaabo wasiirka amniga, ninka la yidhaahdo Taardhuleed, oo hadda ka hor dagaalow naga dhexeeyey, haddana aan heshiinay baa sii wada haya shirkana.
Yeeri.
Warsakiinow, ilaa haddii madasha lagaa waayay Galmudug baad ku maqnayd maalmahan. Xaggee ku dambeeyeen xildhibaanadii Doctor Shaakir soo dooranayay?
War mawlaca Jaamacaturaqi lagama waayo, meesha iska fadhiyaan iska xambuul cunayaan.
Walaalihii waa iswataan, waroona waabkaan ku sugaa. Walaalihii waa iswataan, waroona waabkaan ku sugaa.
War waxaani war xumaa warkaabba.
Nimayo, waxaa idin warsaha gobolka Shabeellada Hoose iyaanta lagama nasan, lagunama nasan. Wax la yidhaha geley baxaa ka jirto. Geley baxadaana ma qandaraas cusubaa, ma xeelo dagaalaa, ma qulqulootooyinka jiri jiraya? Anigu ma aqaan waxay tahay, yaa war iga sii karo.
War dawankano meel ani war nadiif e koosiye haan duulayaan lakaleey todohabadooda langaybiye haan yoon duulayaan diyaarada andegaasa duhurkina noga ilaan afadaan reer todoba habba todobadii hoba hoba fayuu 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 hasiyaan hanagada gaylaada ka deersiyaan.
Ani waa ogahay inay Digil iyo Daama degan yihiin Shabeellada Hoose. Maxaa kaloo sheegay ninkaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dubunta hiliirto wariya Digil dadla goradaw daamahun ada masalaa garuunkilahakiinka duubi eekiin dhiibi.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, warba ma haysaane, Somaliland cirkay maraysaa. Kii iska yidhi madaxweynaha Togdheer laan baanahay, xabsiga ayuu liinta ku cabbayey. Waxaa ku xiga agaasimihii Yurufeysar oo isna xabsiga layidhi fiinjooga ku cab. Waxaa ku xigay inantii calanka Soomaaliya intaas ka soo qaatay tiri Soomaaliya ha noolaato, ayadana waxaa layidhi gal ayadana ambushka oo xabsigaa liinta ku cab. Kii Farmaajo buugga ka qoray kaasna waxaa layidhi huluusha xabsiga Madheera liinta isagana ku cab. Markaa ka Somaliland ba soo hadal qaada ama cilka eega, waxaan ku idhi xabsigaa yaqaana.
Horaan waxaa loo yidhi manaa laweynaa laweetiyo warka waa kaa wareersa.
Waryaa, ciicicdaada ma aan cirka ha isku fiirin. Haddii kale Somaliland waa ku xiraysaa, sababtoo ah cirku calanka Soomaaliya u egi. Ha eegin cirka, waryaa.
War dadka Somaliland jooga cirka ma fiirin karaa miya?
War adeero, ma idoolanta lamaba eegi kara baan ku idhi.
Warniyow, Etoobiyo tii xumadaa ka taagana layidhi, milatariga qabsada ee laygu dhahay, hadday u laabatay afgembi iyo haanti dheereed.
War waxaa la yidhi oona maqlay Itoobiya inay 100 milyan ka badan tahay. Ha isdilaano amba ha isdaayaano amba ha isburbursadaano, yayna soo gaarin oo meeshooda ha naga joogo, yayna nagu soo qaxin.
Etoobiyaan qaxaaya miyaan heliba karnaa? Ha iga celin, aan beeraha ku fashe.
Warkaasu nooma dhahna, waana la daba jooga.
He dogonkontee waryay dheeg manaad meelka dheer moodaysa tamase maamow reer Muqdisho ya koy dheleta.
War annagoo Somaliland ayaa Itoobiya ciidan u dirayna niyow kala haga.
Waryaada, wax ma idin sheegaa? Basaaskii baa yimid. Wax kastaba ha iska sheegina, dhinacyaha iska fiirfiirsha, iska fiirfiirsha.
Gumadkiisa galaal u jiido, gambahaayo gaar iiga joog. Gumadkiisa galaal u jiido, gambahaayo gaar iiga joog. Waryaa wey, waryaa ka kacani daa, waryaa meesha, waryaa wax mukaasii, waryaa warbax, waryaa.
War waa masaakiin, war waa maskiin, war waa maskiin, waa kaa yaryahay.